Shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ay ka qaybgalayeen khubaro ku takhasusay isbeddelka cimilada ayaa maalintiisii labaad galay, iyadoo ay xeeldheerayaashu isla gorfaynayaan dhibaatooyinka ay keeni karto haddii aanan wax laga qaban waxyeelada bey'ada ay dadku ku nool yihiin. Muxyidiin Maxamed, madaxa daraasaynta xoolo dhaqata beeraleyda ee Jaamacadda Jigjiga, ayaan wax ka weydiinay shirkan iyo waxa ay khubaradu isku weedaarsadeen.
Shirkan shalay iyo maanta socday wuxuu ku saabsanaa isbeddelka cimilada, xoolo dhaqatada iyo si looga hortegi lahaa maxaa dhibaatada uu keenayo isbeddelka cimiladu xoolo dhaqatada ku leeyahay looga hortegi lahaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaa ka soo qayb galay Geeska Afrika, IGAD level, wadannada oo dhan, Soomaaliya, Suudaan, hadaa la yidhaahdo maxay ahayday, Jabuuti, wadannada dhammaantood inta badan way joogaan. Marka wuxuuna ahaa, waxaana furay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wasiirka Puntland ee maxay ahayday beeraha iyo isbeddelka cimiladuna maxay ahayday dadkii furay buu ka mid ahaa.
Muxyidiin ayaa docda kale carabaabay in deegaanada ay dadku Soomaalidu degaan uu ka jiro saameyn muuqata, taas oo uu keenay isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa. Waxa uu si gaara usoo qaatay xanuuno uu sheegay in ay xooluhu ku dhacaan, kuwa oo aan horay ugu dhici jirin xooluhu, sida uu sheegayo Muxyidiin mar kale.
Waxyaalaha caddaynta waa inuu isbeddel cimilada isbeddelkuu jiro waxaa ka mid ah, hadda waxaad aragtaan cudurro berigii hore aan jirin oo hadda xoolaha ku dhaca, kuwa la soo jeediyay ka mid ahaayeen. Cudurradaas ay keentay maadaama cimiladii isbedeleen, waxaa imanaya maxay ahayday waxyaalahan bacteria la adapt garanaya kulayladan iyo isbeddelkan hadda yimiday. Waxyaalaha kalean aragnay waxay ahaayeen geeda waxaa jira ahaan hadda berigii hore dhulka ku jiri jirinoo daaqsimeedkii qaadaya, sidan geedkan loo yaqaano garanwaag oo kale, kalidii noolaha oo kale loo yaqaano. Kuwaas waxay caddayn u yihiin inuu maxay ahayday cimilada isbeddelkeygii u jiro.
Gabagabada shirkan ayaa laga soo saari doonaa qodobada loo arko xalka yareyn karo sii xumaanshaha cimilada. Siyaad Bashuucsanaysiyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.